Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba ood ii maqlaysaanba. Maalmihii la soo dhaafay meeshan aad ayaynu ugu kala baadnay, laakiin maanta waxaan doonayaa isku soo laabashadeenna kadib bal inaan xog dhaba idinka siiyo maxaa ka dhacay deegaamada hoostaga Raaskambooni, dagaalkii oo lagu kala baxay, yaa magaalada gacanta ku haya, iyo wixii meeshaa ka dhacay iyo sida uu dagaalku markaa uu ku bilowday ayaan doonayaa inaan faahfaahin guud idinka siiyo. Waxaan doonayaa marka hore inaan xaqiijiyo inaan u arko inay musiibo tahay in dhallinyaro Soomaaliyeed ay maanta ku dagaalamayaan gudaha dalka Soomaaliya, ayagoo markaa difaacaya dana shakhsi ah, dan Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay iyo dan Axmed Madoobe leeyahay, inay dhalinyaro ciidanka ka tirsan labada dhinacba marka ay halkaa ku baaba'aan. Waxaan u arkaa musiibo. Waxaanan ka digay maalmihii ugu dambeeyey oo aan iri wiilasha dhiman doona ehelkoodaan la hadlayaa, war wiilashaan dhimanaya ama dhiman doonaa ceshada meeshaan dan shakhsi ah taalla. Waa hadalladii ugu dambeeyey oo aan arrimaha oga hadlay, laakiin madaxii qalalayaa cidima badbaadin karto. Waxaan rabaa marka balaa meesha wixii ka dhacay aan soo koobo. Marka ugu horreysa, maalintii shalay ahayd ayaa ciidamada Axmed Madoobe oo markaa ku sugnaa duleedka deegaanka Raaskambooni ay shalay galab xabadeeyeen diyaarado markaa dowladda u soo degayey oo garoonka Raaskambooni markaa ku soo degayey, ayagoo markaasi isticmaalayay qoriga nooca loo yaqaano suuga. Inkastoosan diyaaradahaasi degayay aysan waxba gaarinin, laakiin haddana dowladda Soomaaliya waxaa galay cabsi ah in diyaaradahani ay waxyeelayn karaan qoryaha ay soo ridayaan ciidanka Axmed Madoobe ee markaa joogay meelaan aadba uga fogeenba Raaskambooni, ilaa iyo 10 kilomitir oo kale, sida ay sheegayaan dadka xoogaalka ah. Markii ay intaasi dhacday, wixii ka dambeeyey marka subaxnimadii saakay ayay dowladda Soomaaliya weerar ku qaaday ciidankii Axmed Madoobe, ayadoo markaa isticmaalaysa diyaaradaha nooca loo yaqaano ee droniska. Kadibna waxay dowladda Soomaaliya ay gubtay labo baabuur oo qoryo saaran yihiin, mid ka midna uu ahaaba kuwii shalay xabadeeyey diyaaradihii soo degayey. Qoryaha waxaa la sheegay baabuurta ay saarnaayeen midna inuu suug ahaa, midna inuu dhashiika ahaa ayaa la sheegay. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ciidanka Axmed Madoobe soo qaadeen dagaal aad u xooggan oo ilaa iyo afar jiha oo kala duwan markaa ee ka imaanayay. Dagaalkaas dambe oo ay soo qaadeen gelinkii hore wuxuu noqday dagaal runtii aad iyo aad u adag. Marba qola xagga loo riixayey, marba qola xagga loo soo riixayey, marba qola xoogaa xayn ciidan ah gacantooda laga qabanayey. Laakiin waxaa la odhan karaa gelinkii hore waxaa gacan sarreeyey oo ay dhinaca guusha ku badnayd, deegaano iyo ciidan badanna markaa qabtay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin arrinta la yaabka noqotay ayaa waxay tahay in gelinkii dambe ciidan aan la filaynin oo Kismaayo uu Axmed Madoobe ka soo diray oo markaa dhulka soo maray, tiradooduna dhowr kun markaa lagu qiyaasayo, inay gelinkii dambe ee markaa dagaalka ay ku soo biireen. Ciidankii dowladda meesha la geeyey waxay saraakiisha qaar ka mid oon afka ay kula hadlaya ii sheegeen in qiyaas ahaantii ilaa iyo 1200 oo ciidana ay markaa ahaayeen. Laakiin ciidanka dambe Axmed Madoobe keenay iyo kuwii hore ee meesha ka joogay markii la isku darana ilaa iyo 6000 ciidan aan ka yareen inuu markaasi uu ahaa, taasoo markii dambe sababtay in ciidankii dowladda Soomaaliya oo aan gurmad dambe helinin, oo aan mataqaanaa back up dambe aan haynin, oo laga yaabo xataa inay rasaasihii ama ay ka go'een, ayaa gelinkii dambe ee maanta si toosa markaasi cagta loo mariyey oo loo jabiyey. Ciidankaasi waxay u kala firxadeen dhowr qaybood oo kala duwan. Qaybta ugu tirada badan waxay gacanta u galeen xuduudda Kenya ayay galeen, kadibna waxay isku dhiibeen dowladda Kenya fariisimo ay dhanka Kenya ku leeyihiin. Isla dowladda Kenya ayaana warbaahinta u sheegtay inay isku soo dhiibeen ciidamo aad u tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo firxaday dagaalkii saacadaha badan socday ee maanta gelinkii hore gelinka dambe ka dhacay aagga Raaskamboni. Qaybtii kalena waxay markaasi ay isku dhiibeen isla ciidankii Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaadanayay ee ayagu gelinkii dambe sida xoogga ah markaa u soo gurmaday. Waxyaalaha kale oo la yaabka leh oo dagaalkan la xiriira ayaa waxaa ka mid ah inta u dhexaysa Raaskambooni iyo Kismaayo markii dhulka laga hadlayo.
Deegaankaayoo dhan waa deegaan uu Al-Shabaab haysto, waana deegaan Axmed Madoobe horey u mari waayey sida la sheegayo. Markii hore ee ciidanka Jubbaland halkan ay imaanayeen, ka hor intaysan dowladda Soomaaliya aysan ciidanka dhex marinina, waxaa la sheegi jiray in markaa la soo saaray dooniyo oo ay dhanka badda soo mareen. Laakiin maanta ciidankii ugu xooga badnaa oo kumanaan kun oo ciidan ah oo hubkii ugu dambeeyey wata ayaa si toos inta Kismaayo oga soo ruqaansaday oo dhulka soo maray, gelinkii dambe dagaalka ku soo biiray, markii dambena dagaalka wax ka bedelay. Xaggey jireen Al-Shabaabkii? Waa su'aalaha ugu badan oo caawa markaa la isweydiinayo. Si guud markaa dagaalkaasi wuu soo afjarmay, waxaana deegaankaayoo dhan la wareegay ciidamadii Axmed Madoobe ee gelinkii dambe ee maanta dagaalka ku soo biiray. Waxaana gacanta la mariyey wax alla waxay hubay haysteenna laga qaatay, wax dhintay iyo wax la qabtana laga dhigay ciidankii 1200 ahaa oo dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku soo daadgureynayeen deegaanka Raaskambooni. Waxay dowladda Soomaaliya aaminsanayd in Axmed Madoobe lasoo qaban doono, laakiin arrin ka duwan arrintii ayaa dhacday. Waxaa kale oo jira warar tiro badan oo ay sheegayaan dadka qaar ka mid ah ciidanka waa la hoosaasiyey, Al-Shabaab baa ku soo biiray iyo arrimo la mid ah. Waxaase la isweydiinayaa maxay noqon doontaa tillaabada dambe uu Xasan Sheekh Maxamuud qaadi doono marka haddii Raaskambooni gacanta lagu dhigay? Xasan magorgortan buu geli doonaa dambe Axmed Madoobe la geli doonaa, mise duulaan ayuu haddana meel kale oo gudaha ka bilaabi doonaa? Xaggee buu Xasan aadi doonaa? Maxayse ku soo dhammaan doontaa xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe u dhexaysa ee damaca ah wiilashii Soomaaliyeedna markaa dagaal dabka lagu shubayo? Xilliga ay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta dagaalamayaan, waxaa xuduudaha Soomaaliya ka soo gelaya ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiyaana oo doonaya inay dalka yaga markaa ay faragelin ku sameeyaan. Waxay ka soo gelayaan Hiiraan, waxay ka soo gelayaan Baay, Bakool, waxay ka soo gelayaan Gado, si xoog ayay ugu soo qulqulayaan. Laakiin Soomaalidii gudaheedii ayaa dagaalamaysa. Ninkii lahaa markaa madaxweyne qaran baan ah, dal baan Etoobiya ka difaacaya, aaway? Raggii lahaa Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, warkoodii aaway? Waxay muujinaysaa marka in dowladnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya maskaxdooda iyo maankooda iyo dadkooda in lagu cayaarayo, Soomaaliduna aysan waxba ka baranin. Intaan bay muujinaysaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Bal intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegaa sidaa nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.